Golaha deegaanka degmada Boosaaso ayaa waxay ansixiyeen buugga 5ta sano ee soo socota lagu hagi doono magaalada Boosaaso. Waxa ay sidoo kale ansixiyeen mashaariicda 2018. Waxaa shirkaasi ka qayb galay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boosaaso iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Puntland. Buugga horumarinta degmada Boosaaso oo loogu talagalay in 5ta sano ee soo socota lagu horumariyo degmada Boosaaso, kadib markii xaafadaha iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Boosaaso laga soo aruuriyey ra'yi aruurin ku saabsan baahidooda. Kulan kooban oo lagu ansixinayay buugga horumarinta degmada Boosaaso iyo qorshe sannadeedka 2018 mashaariicda JPLG-ga ayaa ka dhacay howlka dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Waxaa ka qayb galay guddoomiyaha degmada Boosaaso, ku-xigeenkiisa, iskuduwayaasha wasaaradaha Puntland, golayaasha joogtada ah ee golaha deegaanka Boosaaso, ururada haweenka iyo xubno ka socday xaafadaha iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Boosaaso. Qaasim Ciise Maxamed oo hogaaminayay guddiga diyaarinta baahiyaha degmada Boosaaso, islamarkaana ah wakiil ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, ayaa sharaxay buuggan ahmiyadda uu leeyahay. Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay duqa degmada Boosaaso, Yaasiin Mire.
Maanta waxaan isugu nimi baahidii aanu 25-ka xaafadood iyo tuulooyinka aanu ka soo aruurinay oo aanu u bandhignay shalay doraad sektaradii ee wasaaradaha dhexe ahayd ee iyaguna ay wax ku darsadeen. Maantana waxaan u fadhinaa in golaha iyo xaafaduhuba in baahidaha ay nala arkaan, islamarkaasitana ee buugga DDF-ka 5ta sana ee ansixiyaan. Sidaanu ognahay, mashaariicda degmada la siiyo meelaha ugu badan oo lacagta ugu badan ay wasaaraddu ay ku bixiso waxaa ka mid ah magaalada Boosaaso oo ay haddeer ay ka muuqato horumarka. Waxaa jira marka stepyo badan oo la maro, process ah. Buuggaaneeto haddeer waanu soo aruurina, waa inoo qabyo. 5ta sano hore uu jiray, 5tan sano soo socota baanu xogtiisii haddeer soo aruurinay, islamarkaasitana update garin. Marka buuggu wuxuu maraa markii baahiyaha dadka bulshada laga soo qaado, la tuhurun bixiyo, dadku ay ka doodaan, kadibna golaha deegaanku uu ansixiyo.
Buuggan waxaa la yidhahdaa buugga horumarinta degmada Boosaaso 5ta sano soo socota. Tuulo la arko, xaafad walba, dhammaan waxaa laga soo ururiyey xog. Waxaa baxay tiim ka kooban 10 qof, iyagoo tuulo tuulo iyo xaafad xaafad intaba u maray. Waxa ay soo ururiyeen xog, xogtii ay soo ururiyeenna haatan ayaa halkan lagu soo bandhigi doonaa. Xaafadii u baahan rug caafimaad, tii u baahan saldhig, tuuladii u baahan saldhig, rug caafimaad, waxbarasho, guri community, intaba halkan ay ku kooban yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan u qaybino hay'adaha iyo qorshaha degmadaba intaba aanu ku darno, iyo mashaariicda JPLG-ga, hadday ahaan lahayd waddooyinka iyo hadday ahaan lahayd kabidda mashaariicda yaryar sida MCH-yada iyo dayactirka iskuullada intaba.
Gabagabadii waxaa hab gacantaaga lagu ansixiyey buugga horumarinta degmada Boosaaso iyo qorshe sannadeedka mashaariicda JPLG-da ee 2018.